Dhiiranoo hamilawana, hamilawana, hamilawana. Urur hoodaloo hiigsilawana, haldoor dhiiranoo hamilawana, hamilawana, hamilawana.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daafura urur siyaasadeedka Barwaaqo. Munaasabadan oo ahayd mise heersara loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera. Waxaana daafurka munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, siyaasiyiin ka tirsan urur siyaasadeedkaasi, odayaal, cuqaal, ugaasyo, waxgarad, dhalinyaro, haween, taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Saaxil iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay kana warbixiyey urur siyaasadeedkaasi Siciid Cilmi Roble oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Soomaaliya, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta ururka Barwaaqo, odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Innaga waxaan leeyahay reer Berberow, anigoo maanta ka wakiila dee Salacale ururka, marna idinka idinka wakiila reer Berberow, meesha lagu kala badinaya waa Berbera. May maqlaysaa? Meesha lagu badinaya waa xalkee? Waa Berbera. Eeg, ururo ka waayi maayo Hargeysa, ururo Burco ka waayi maayo. Meelaha khatarta ah ee lagu kala badinaya waa halkan. Waxaanu ka codsanaynaa dee intaa xisbiyanu dhisayna soo maaha, maanta number one-ka ha inoo noqdo Barwaaqo.
Ee laygu marti qaadayna xisbiga Barwaaqo, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihi. Waxaan leeyahay Barwaaqo waxaan idiin rajaynaynaa guul baan idiin rajaynaynaa.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, haddaynu reer Saaxil nahayna ama bulshaweynta gobolka Saaxil ama reer Berberana, waxaan leeyahay ragga maanta iskriinka siyaasadda ka muuqda ragga u mudan buu ka mid.
Mid waan soo koobayayo, waxaa weeye kii imika la xusay suldaanka weynina laga leeyahay. Runtii siyaasadda urur siyaasadeedka Barwaaqo intaan niyadda ku haynaa maaha mid waxyeelaysa dadka gacanta ku haya imika energy-ga, laakiin urur siyaasadeedka Barwaaqo
Biidni illaahi tacaala nala dhici maysid ee waad noo soo bixi, laakiin waxaad ogaataa ilaa maalinta u dambaysa nafta waan ku duldhigayna.
Maanta haddaynu nahay reer Saaxil, waxaynu nahay ururka Barwaaqo, sababta oo ah Barwaaqo way inoo timid, taladay inoo dhiibtay, reer Saaxil bay daba fadhiisatay.
Ducaynaynaa biidnillaahi kariim. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, haddaanu nahay haweenkii oo ka wakiilahay, in Ilaahay ku soo saaro.
Waxaa kaloo halka ka hadlay Maxamed Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Berbera iyo siyaasiyiin ka mid ah urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Horta runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad ku soo beegantay iyadoo abaalladii aanu iska celinay, laakiin halkaad ka soo jeedo weli wax nuugu adhan yihin aabuu tegey. Maanta annagoo reer Berbera, annagoo aan hayb kala sheegsheeganayn, annagoo Berbera astaanay noo tahay, midana guddoomiye, horta reerkii xaggaa da haw joogay annagaa ku geynayna, annagoo ku wadna sidii aanu Muuse Biixi ugu geynay reerkooda.
Aniga oo ka mid ah asaasayaasha ururka iyo rag kale oo fadhiya oo badan halkan soo jeeda, gobollada bariga ka soo jeeda, waxaanu gudbinaynaa caawa halkan ka sheegaynaa, maadaama ay Berbera bari ka bilaabtay iyo inta kaleba, waxaan caddaynaynaa in taageerayaashii sidan iyo si ka badan ay diyaar u yihiin insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada intaasi ka doonayna waxaynu leenahay khaladka hageerida halkaa ku joojiya, kordhiya kabka, kordhiya 10%-ka, kordhiya degmooyinkana waxa loo kordhiyo.
Gebagabadu waxaa halka ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, isagoo u mahadnaqay taageerayaasha uu ku leeyahay gobolka Saaxil ee soo buuxdhaafiyey munaasabadda daafurkaasi.
Laakiin kalgacaylkii ilaa saakay, ilaa duhurkii, ilaa galabta, ilaa saacaddan uu socday, Waxay masaxeen dhammaan wixii aan odhan lahaa, waayo halkii qalbiga waxaad kasbateen. Berbera waa Somaliland, Somaliland waa Berbera weeye. Berbera caalamka waxay kaga taallaa meel cad oo aan wax mugdiya ku jirin. Taariikh fog oo fog ayay isha gaarka waxay ku hayaan waa qubcaddaas weeye. Somaliland jiritaankeeda markaan runta idiin sheego, Berbera ayaa u ah lafdhabarta u ah. Haddaba Berbera maxay u baahan tahay? Berbera waxay u baahan tahay bes aragti saxa oo guddo waxay gashay, aragti saxa oo garata waxay qiimaha ay ku fadhida Berbera garta. Haddii Berbera kor u kacdo, haddii Berbera nolol wanaagsan gaarto, haddii shaqo la'aanta laga baxo, haddii kulaylkan iyo dhibaatadan xalkii looga bixi lahaa la helo, waxaan hubaa ishaasi inay burqanayso oo Somaliland oo dhan deeqi doonto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.